Dalka Somaliland in ay tanaasul la timaado ah in midnimo shacab la abuuro, midnimo shacab oo u dhaxaysa shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliya.
Sidee shacabku u midoobi karaan?
2001-dii aftidii dastuurka, wakhtigaas international observersna may joogin, qoladii aan kala baxaynay laftooduna cid u matasha may joogin. Kolka haddii mararka qaarkood lagu doodo aftidaas kalsooni badan lama siinayo, wax la fahmi karo. Waxaan aaminsanahay in arrinkaas lagu dhammeeyo.
Kartoon baad xeer iskugu geegeyseen idinkii golaha guurtidu, dadku aad bay uga hadleen, xeerka halkuu ku dambeeyey?
Saasaan u malaynaya, saasay tahay.
Haddii aad Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi xiise iyo fikir aad kala midaysnayd, maxaad xisbiga Kulmiye iskaga sharax weyday? Maxaa kugu kalifay adigoo xisbi mucaarada ka soo baxay oo fikradiisa ahayd inaad golaha wakiilada ku matasho markiiba dhabar ka jebiso, shirgudoonkii dhanka kale aad u codaysay muxaafidka?
Raaligelin dee aan ahayn dadku ogaayeenoo private ah ayuu ka bixiyey arrinkaa, se la ii sheegay, anigu ma joogin oo markhaati kama ahayn.
Yaa kuu sheegay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fagaara ee telefishinka MMTV. Toddobaadkan waxaa barnaamijka noogu martiya Xildhibaan Maxamed Cismaan Liimo. Ugu horeyn xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka MMTV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriye, waa dhowahay.
Xildhibaan, barnaamijka Fagaare su-aalo kala duwan oo waaqica ku saabsan iyo arrimaha siyaasadda Somaliland ayaanu kugu weydiin doonaa, laakiin su-aasheeda koowaad waxay noqon doontaan ku weydiinayno. Dhowaan waad hadashay, waxaad taageertay kooxda kubadda cagta ee Soomaaliya oo guuleysatay. Dad badan waxay isweydiinayaan, Maxamed Cismaan Liimo ma Muqdisho laga doortaa oo qarankii Soomaaliya laysku odhan jiray Somaliland Soomaaliya loo kala baxay ayuu weli ayidsan yahay, maadaama Somaliland laga soo doorto, dhalinyaradaasina ay matalayeen qaranka Soomaaliya, maxaa inooga dana?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad weriye. Anigu ma taageerin Soomaaliya ee waxa aan eedda ka duwaya eed si sharci darro ah, si aan cadaalad ahayn dusha looga saaray dhalinyaro reer Somaliland ah oo kubad. Anigu maba daawan ciyaarta, ciyaar dhex martay Soomaaliya, xulka 17 jirada Soomaaliya iyo South Sudan ay koob ku qaadeen Soomaaliya. Dhalinyaro reer Somaliland ah ayaa baraha bulshada ka taageeray ciyaarta dhacday, xulkii koobka qaaday ee xulkii Soomaaliya. Kolka waxaa dhacay in si aan u arkay inaanay cadaalad ahayn dhalinyarada loo leebelgareeyey oo loo shaambadeeyey oo looguba tilmaamay in ay qarannimadii ka noqdeen. Waxay ila ekayd in ay qalad tahay, waxay welina ila egtay inay qalad tahay in dhalinyarada la shaambadeeyo. Aniga waxay ila ahayd dhalinyaradaasi inay sport iyo kubad daawanayeen. De haddaba koobkii adduunka ayaa dhowaan bilaabmi doona. Anigu waxaan taageeraa England, xulka dalka England. Micnaheegu ma aha in aan maxmiyad jecelahay in Somaliland dib ugu noqoto maxmiyadda Ingiriiska eh. Dee kubaddaasan kubad ahaan baan u taageeraa. Kolka aniga dareenkaygu wuxuu ahaa dhalinyaradaas baraha bulshada ka taageertay inay kubad ahaan iyo sport ahaan u taageerayeen. Waxaan qodobkaa kusoo gebagabeynayaa uun kolley Soomaaliya, waddanka Soomaaliya la yidhaahdo, waddan caadi ah, xidhiidh caadi ah lama laha dalka Somaliland. Waddamada kale ee adduunku waddan sheegta Somaliland oo yidhaahda qayb naga mida weeyaan Somaliland ma jiro, marka laga reebo waddanka aan jaarka nahay ee Soomaaliya. Duruuftaas aan wanaagsanayn iyo xidhiidhka aan wanaagsanayn ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya dee waa jiray 30kii sannadood ee hadda aynu, ama 31kii sannadood ee aynu hadda dib ula soo noqonnay gobonimadeena, dib ula soo noqonnay. Kolka haddii ay dhacday, anu maba ogeyna, mar dambaa lay sheegay in dhalinyarada qaar ay calanadii calankii Soomaaliya ay huwadeen oo ay isku soo sawireen oo lagaba yaabo dad.
Marka Xildhibaan, aan kaa dhex galay, ma waxaan arag baad difaacaysay?
Anigu ma difaacayn, waxaan difaacayuun dhalinyarada intan ka arkay ee ahayd in ay taageereen, ay ku farxeen, ay yidhaahdeen.
Dhalinyaradu waxay taageereen haddaanan arag, sideed u difaacay?
Waan arkay. Waan arkay, waxaan arkay qaar ka mid ah, qaar ka midaan arkay. Kuwa calanada huwanaa ma aan arag, de gadaal baa layga sheegay oo aan ka ogaaday. Kolkaa dee dhalinyarada calanka huwatayna, inkastoo waxuu aada ugu weyn oo kusii jaban aanay jirin, oon ogahay inay qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo Somalilandnimadooda ku adag yihiin, haddana calankaa la huwanayaa dareen ayay abuureysaa, dareen lagaba yaabo qolyo Xamar jooga ay brobaganda ka dhigaan oo ay yidhaahdaan dhalinyartii reer Somaliland midnimadii bay ayay dib ugu soo noqdeen. Kolkaa dhalinyarada reer Somaliland oon ogahayn aanay Midnimo Soomaaliya iyo Somaliland aanay halkaa u socon oo ay qarannimadooda Somaliland ku adag yihiin, waxaan u soo jeedinayaa un fursadaas ha siinina cidda sida qaldan uga faa'iidaysanaysa oo calanka Soomaaliya inta aan kala baxayno oo qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ay meel u dhacayso, inta ka horeysa in ay ka taxadiraan calanka Soomaaliya huwashadiisa, hadday kubad la taageeraya tahay iyo hadday arrin kaleba tahay.
Waay, qodobka hadda intaan kaga nimaadno arrinta Soomaaliya dul istaagay, waxaa jira wadahadalo Somaliland Soomaaliya udhexeeyey oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi markii ugu dambeysay Jabuuti loogu wada hadlo, labada madaxweyne soo fadhiisteen, Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmedna ay goobjoog ka ahaayeen. Wadahadalladaasi way istaageen. Somaliland mar walba waxay ku celcelisaa in Soomaaliya ay dafirsan tahayba jiritaanka Somaliland iyo cidda ay tahay, oo aaminsan tahay in qeyb ka mid ah Soomaaliya ay Somaliland tahay. Sidaa awgeed ay marka koowaad tahay in qiraal ay samayso in Somaliland Soomaaliya laba dal isku biira ay tahay. Madaxweynaha Somaliland marar badan taas ayuu ku dooday. Wadahadalladu way istaageen. Maxaad xal u aragtaa Somaliland Soomaaliya inay wada hadlaan oo ku kala baxaan?
Xalku runtii aad buu dhib yar yahay. Xalku waxa weeyaan in miiskii wadahadallada lagu soo noqdo oo wadahadal daacad laga yahay. Gaar ahaan mar walba anigu waxaan dareensanaa Somaliland daacad bay ka ahayd, dhanka kale ee Soomaaliya ay daacad ka tahay, ay dee miiska wadahadal ay daacad ka yihiin, ay usoo diyaargaroobaan oo sida ugu dhaqsaha badan leh miiskii wadahadallada soo fadhiistaan. Waxaan ku talin lahaa uun arrimo wadahadalladaa hore ee dhici jiray, kuwii Turkigii faraha badnaa ee Turkiga ka dhacay, inta badan waqti aada u dheer oo aan daruuri ahayn lagu lumiyey, wax loogu tilmaamo, wax lagu yeedhay kalsooni dhisid. In qodobkaas kalsooni dhisidda iyo waxaas meesha laga saaro oo lagu bilaabo qodobadii qodobka masiiriga ah ee kala go'a iyo isu imaatinka, qodobka in toos loo abbaaro oo aan laga leexleexan oo aan wax aan hadda meesha oolin aan waqti lagu lumin. Waxaan aaminsanahay in arrinkaas lagu dhammeeyo si dimuqraadi ah oo shacabka Somaliland mar labaad la weydiiyo aragtidooda, afti haddiiba ay rabaan. Afti waan qabanay oo dee dadku waa laga warqabaa in 2001dii aftidii dastuurka iyo sidoo kale dee aftidii madax bannaanida Somaliland la qaaday, oo waqtigaas in ka badan 97% ay u codeeyeen inay Somaliland la soo noqoto gobonimadeedii. Haddana saasay tahay, dee waqtigaas international observersna may joogin, qoladii aan kala baxaynay laftooduna cid u matasha may joogin. Kolka haddii mararka qaarkood lagu doodo aftidaas kalsooni badan lama siinayo, wax la fahmi karo. Kolka qolada halka joogta, mas-uuliyiinta koonfur jooga, mas-uuliyiinta Xamar jooga, waxaan ugu baaqayaa in ay miiska wada hadallada kusoo noqdaan. Dee haddii shacabka Somaliland ay ogolaadaan in ay iyagu doortaan in ay dee ama gooni isu taagaan ama ay dee haddii ay iyagu aqbalaan markaa aftidaa timaada ay Soomaaliya dib loola midoobo oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed la soo celiyana, in shacabka Somaliland loo daayo muxuu ahaa ikhtiyaarka iyaga mar labaad la siiyo, natiijada halkaa ka soo baxdana labada dhinacba aqbalaan. Qodobkaasaan soo jeedinayaa. Qodob labaad oo runtii su-aashaas haddad weydiisay, dee waxaan jecel hunan qodob kale ku kabo oo ah oon ognahay in ay iyagu mar walba qolada aaminsan, qolada hadda Xamar joogtay, cidda aaminsan in labadii wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya ay isku sii jiraan, waxay ku doodaan midnimo Soomaaliyeed aad iyo aad bay muhiim u tahay oo shacab dad Soomaaliyeed in la kala gooyo sax maaha. Doodaasay mar walba la yimaadaan. Kolkaa runtii doodaana waxaan kaga jawaabi lahaa, waxaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo doodaasoo midnimadii 1960kii aan keennay, ideologiga iyo fikirka siyaasadeed ee ka dambeeyey ay ku salaysnayd waxay ahayd raadinta shan Soomaaliyeed. Somaliland markii ay hormoodka ka ahayd in ay la midowdo Soomaaliya, ujeeddada ay midnimada Soomaaliya u raadinaysay ma yahay in Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya midoobaan. Fikirka ka dambeeya midnimadu, fikirkii ka dambeeyey midnimadu wuxuu ahaa in shan Soomaaliyeed la helo oo geeska Afrika dadka Soomaaliyeed ee ku nool hal wadan ay ku ururaan. Fikirkii siyaasadeed ee waqtigaa jiray, ideologiga, maanta meesha ma jiro, uu ka baxay. Jabuuti ayaa ugu horxorowday. Jabuuti waa danaysatay oo Waxay tidhi wax shan Soomaaliyeed la yidhaahdo aan annagu xiise u qabno ma jirta ee waddan madax bannaan ayaan noqonaynaa. Labadii gobol ee kale ee soo hadhay ee hadda dowlad deegaanka Soomaalida oo dowladda Itoobiya ka tirsan iyo NFD oo dowladda Kenya ka tirsanna, iyaga laftooda shucuubta halkaa ku nooli marka iyaga laftoodina xiisaba uma qabaan in xitaa hadday maanta xoroobaan ay ku biiraan dee wixii Soomaaliya laysku odhan jiray ama Soomaaliya ay ku biiraanna, iyaga laftooda shucuubtaasi xiise uma qabaan. Soomaaliya dowladihii soo marayna oo Siyaad Barre marka laga soo bilaabo, iyaga laftoodu waa ka tanaasuleen fikirkaa siyaasadeed ee midnimadu ay ku salaysnayd. Waan ogeyno 1988kii shirkii Jabuuti ka dhacay, shir Jabuuti ka dhacay, madaxweyne waddanka keligitalihii waqtigaa waddanka xukumayey waxa uu ka tanaasulay sheegashadii Soomaaliya ay sheegan jirtay dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ku yaalla uu ka tanaasulay. Mingiste Xayle Maryam heshiis bay waqtigaa galeen inay Soomaaliya si muxuu ahaa dee aan midmadow lahayn oo muxuu ahaa cad uga tanaasushay sheegashadii ay dhulkaa sheeganaysay.
Deegaanka Soomaalida.
Intaa wixii ka dambeeyeyna madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray oo Cabdiqaasim uu kow ka yahay oo Cabdilaahi Yuusuf ku xigo, Sheekh Shariif ku xigo, Xasan Sheekh ku xigay, Farmaajo ku xigay, dhammaantood Addis bay tageen, waxay ta'kiidiyeen in aanay Soomaaliya shaqo ku lahayn dhulka Soomaalida, Soomaali Galbeed ama dhulka hadda dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdo.
Soomaali Galbeed.
Kolkaa waxaan uga socdaa qodobka fikirkii ay ku dhisnayd Shanta Soomaaliyeed meesha uu ka baxay ma jiro.
Shanta Soomaaliyeed.
Fikirkii ay Somaliland marka hore ula midowday Soomaaliya meesha ma yaallo. Haddiiba ay taasi dhacday, Somaliland waxay xaq u leedahay in ay dib ula soo noqoto. Wax lala yaabo maaha in ay Somaliland dib ula soo noqoto madax bannaanideedii. Dabcan annagoo og taariikhdii dheerayd iyo duruuf 60kii markii laysku biiray ilaa 91kii la kala noqonayay, de waxyaabihii faraha badnaa ee dhibaatooyin lahaa, ee diktaateeriyad iyo muxuu kalitalisnimo lahaa, ee gumaad iyo xasuuq iyo dhibaato lahaa, ee lahaa dowlad xumo iyo niyad jab iyo waxaasoo dhan inagoo og, iyo de waayid laba waayey shantii Soomaaliyeed iyo idealkii Somaliland marka hore halkaa ku socotay, wax la qariibsadaa ama wax lala yaabo sida ragga qaar Xamar jooga ay u qariibsadaan maaha in Somaliland ay dee
Marka waxaad leedahay haddii fikirkii meesha ka baxay, ma jiro wax Somaliland ku kalifay inay Soomaaliya isku sii jiraan.
Dabcan wax ku kalifayaa ma jiro. 31kii sannadood ee hadda aan dowladnimada ahaynna institutions adag ayaa inoo dhismay oo dowladeed oo ay qalad tahay iyaga laftooda iyo cid kasta oo reverse gareeyo burburiya oo dib u celiya istiraahda ay qalad ku tahay, oo aan de hadda waxay ku raad gataan oo ay ku awrkacsadaan niman Xamar jooga in ay dan Soomaaliyeed ka shaqaynayaan oo midnimo Soomaaliyeed oo wanaagsan ay raadinayaan marka ay Somaliland ka soo horjeedaan. Mid qaabka ay wax u rabaanna dadka Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland iyo dadka ku nool Soomaaliya midna dan uma aha qaabka ay hadda wax u rabaan oo ah in Somaliland iyo Soomaaliyaba dib loogu celiyo 91kii wixii ka horreeyey. Waxaa xalku maanta yahay in miiska wada hadallada lagu soo noqdo, aftina laga qaado shacabka reer Somaliland, aftidaasi dhankay u dhacdana la aqbalo. Waxaanuun mar labaad waan ku yar dheeraaday baan u malaynayaa, waxaan jeclahay inaan aada u yar elaborate gareeyo, in faahfaahiye eh. Waxaan aaminsanahay in xal dhexdhexaada la heli karo. Qodobkaas aniga muhiim buu ii yahay, sababtoo ah de hadda waxaan raadinaynaa in deadlockgii iyo muxuu ahaa de impasse-kii iyo muxuu ahaa kala macnaha tanaasul la'aantii meesha laga baxa oo bal tanaasul yimaado. Kolkaa waxay ila tahay waa fikirun aan anigu soo jeedinayo iyo baaq aan u dirayo cid kasta oo labada dhinac ay khusaysa ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ila tahay aniga si deadlocka looga baxo in labadii dhinacba tanaasulaad ay la yimaadaan, Somaliland lafteedu tanaasul la timaado. Soomaaliya tanaasulka laga rabaa waxa weeyaan in ay aqbasho in shacabkan Somaliland ay iyagu ikhtiyaarka yeeshaan, mustaqbalkooga iyagu go'aamiyaan.
Oo haddii ay midnimo rabaan iyo haddii ay gooniisutaag rabaan iyaga la weydiiyo. Dhanka Somalilandna waxay ila tahay, waa soo jeedin, waa fikir, ma waa fikir in ay tanaasul la timaada ah in midnimo shacab la abuuro, oo mararka qaarkood lagaba run sheego midnimo shacab oo u dhaxaysa shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliya, tii oo laba dal oo laba calan oo la kala yahay, laba calan leh oo United Nationska iyo Qaramada Midoobay, laba wadan oo kala madax bannaan la yahay, waxaa suurtagal ah in haddana idealkii shacab Soomaaliyeed oo mid ah.
Haddii aan mabdi'ii dalnimo iyo dadnimo aan laysla ogolayn, jiritaankii qarannimada Somalilandna ay dafirsan tahay Soomaaliya, Somalilandna ay leedahay sida wax loo wada waa khalada, laba daloo isku biira baynahnay, sidee shacabku u midoobi karaan?
Waxay u midoobi karaan waxa la yidhaahdo waxa weeyaan hadda steps-ka la qaadi karaa waxa weeyaan in marka koobaad laba qodob la isla garto.
Marka hore mabaadida waaweyn laysla qiro soomaha jiritaankooda.
Qodobka koobaad oo ah masiirka iyo mustaqbalka shacabka Somaliland, oo ah shacabkii keenay midnimada Soomaaliya, labada Soomaaliyeed, in iyaga loo daayo masiirkaas oo iyaga la weydiiyo. Taasi waa mid. Midda labaad ee la isla garan karaa waxa weeyaan, haddiiba masiirkii shacabka Somaliland loo celiyey oo ay suurtagal tahay ama ay uba badan tahay in Somaliland ay go'do oo ay waddan madax bannaan noqoto, sidee loo abuuri karaa marxalad weli shucuubtii labada dhinac, dhinacii Soomaaliya iyo dhinacii Somaliland, midnimadoodii shacab sii wada? Waxaa suurtagal ah oo tanaasul macquul ahoo qoladii midnimo doonka ahayd laftoodana qancin kara ah in treaties iyo heshiisyo binding ah oo aan dhinacna ka bixi karin la galo, oo constitutionada labada dhinacba lagu qoro in isu socodka iyo ganacsiga shucuubta labada wadan ay xor noqdaan oo aan xuduudo loo kala yeelin. Waxaa tusaale ahaan dastuurka labada dhinac, labada dastuurba lagu qori karaa qodob odhanaya qofka loo aqoonsado, kaba soo qaad dastuurka Somaliland waxaa lagu qori karaa qofka loo aqoonsado muwaadin u dhashay Soomaaliya wuxuu leeyahay xuquuqo la mida xuquuqaha dadka reer Somaliland, marka laga reebo xuquuqda siyaasadeed, kuwa doorashooyinka kuwaas. Sida qodobkaa lamidana waxaa lagu qori karaa dastuurka Soomaaliya. Waxay labadaa qodob damaanad qaadayaan inay shacabkii, labadii shacab mid ahaadaan, tiyo laba wadan lagu heshiiyey, laba wadan oo kala madax bannaan oo calanno kala duwan ku leh Qaramada Midoobay, ayaa qodobada noocaas oo kale ahi ay damaanad qaadayaan shucuubtii labada wadan in ay midnimo dhab ah oo hoose ay jirto.
Waay aad
Waxaanay ila tahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxay ila tahay qodobkaasi oo qodob labada dhinacba la isugu tanaasuli karo, qoladii midnimo doonka ahaydna dee dalabaadkoogii loogu tanaasulay, dhankii Somalilandna dalabkoogii ahaa in aakhirka lasii madax banaanidoodii iyo qarannimadoodii ay si dhaba u helaan oo calankoogii United Nationskii Qaramada Midoobay uu halkaa gaadho.
waay iisoo koob.
Waa runtii waa tanaasul macquul oo xal keeni karay la tahay.
Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Intaanu kaga nimaadna arrimaha Soomaaliya khuseeya, shaqadii iyo dalka gudihiisa aan usoo laabano.
Sax.
Ugu horeyn, Cismaan Maxamed Liime, waxaa lagaa soo doortay gobolka Gabiley, waxaa isku deegaantiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ka soo baxday xisbi mucaarad ee UCID la yidhaahdo. Markii doorashadu dhacday, isla markii waxaad iska xaadirisay dhanka muxaafidka. Dad badan waxay isweydiinayeen xildhibaan kasta wuxuu matalaya mabaadida xisbiga uu ka soo baxay, ama Wadani ahaado ama UCID ahaado ama Kulmiye ahaado. Haddii aad Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi xiise iyo fikirka aad kala midaysnayd, maxaad xisbiga Kulmiye iskaga sharax weyday? Maxaa kugu kalifay adigoo xisbi mucaarada ka soo baxay oo fikradiisa ahayd inaad golaha wakiilada ku matasho markiiba dhabar ka jebisay oo shirgudoonkii dhanka kale aad u codaysay muxaafidka?
Waxaan u malaynayaa su-aasha dhowr gooroo horena waaba lay weydiiyey. Xisbiyadeennan hadda jira male fikiro iyo mabaadii aada u waaweyn oo siyaasadeed iyo ideologies waaweyn oo la odhan karo ay ku kala duwan yihiin ma jiro runtii. Mar ahaanna maba xumo oo waddanku haddaanay aada shacabku polarized u noqon oo aanay mabaadi'dii dhaqaalaha, siyaasadihii dhaqaalaha aada ugu kala fikir duwanayn, siyaasadihii bulshada aanay aada ugu kala aragti duwanayn, oo dadku isku dhinac wax si ay u arkaan, caadi ahaan deganaansho ayay damaanad qaadaa. Laakiin dee caqabadeedu waxa weeyaan, waxay caqabadeedu noqon kartaa xisbiyada wixii lagu kala dooranayay oo dee cad oo la garanayo fikir Weyn oo siyaasadeed oo xisbiyadu ay ku kala duwan yihiin oo mid xambaarsan iyo ka kale aan u xambaarsanayn ma jiro. Anigu dabcan xisbiga UCID ban dee ka tirsanaa oo aan iska soo sharaxay. Waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo runtii fursadda ay siiyey inaan xisbigaa ka tartamo oo aan dee xildhibaan halkaa fursad ugu helay inaan xildhibaan noqdo. Markii golaha la yimid ee aan annagu xildhibaan noqonnay, dee mas-uuliyaddana saarani waxay ahayd in aan cidda aan u arkayno in ay ku habboon yihiin jagada aadka iyo aadka u muhiimka ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada ama shirguddoonka, isku dar saddexda ninbo, saddexda nin shirguddoonka golaha wakiilada, in cidda ugu munaasabsan aan u dooranno. Xisbigayaga UCID cidina uma ay tartamayn guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha cid umay tartamayn. Guddoomiyaha waxa u tartamayey laba nin oo laba xisbi oo aan midna UCID ahayn, Kulmiye Waddani kasoo kala jeeda ayaa u tartamayey.
Markaa isbahaysiga mucaaradka ee xisbigaagu fikir buu lahaa, xildhibaan. Fikirkiisu waxaa in isbahaysiga mucaaradka u codeeyaan gudoomiyaha xisbiga Wadani uu wato Cabdisaaq Khaliif ah, ku-xigeenadii Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Xaamid Jibriil oo Cumar dhacay laakiin uu Cali Xaamid soo galay ayay wateen. Fikirkii xisbigaad ka soo baxday markii hore xildhibaanada aad adigu doonaysay kolley jagada sida igu maqaada qof walbaaba waxa uu dadkuna u doorteen in afkaarta xisbiga ku matali doono golaha. Inaad tii ka baxdo oo dhankan aad tagto soo laysma odhan karo waxa wax ka weyn ah deegaanka ay madaxweynaha kasoo wada jeedaan baa ku kalifaysay?
May, sidaa maaha. Broseska ad ay labada xisbi ku midoobeen muu ahayn broses saxa, mana aaminsanayn. Hadda xisbigii annagu waxaan aaminsanayn in haddii xisbiga UCID uu xisbi gacansaar iyo midow la yeelanayo golaha wakiilada, in broses iyo geedi socod daah furan la maro. Geedi socodkii lama marin. Waxaan xasuustaa, waxaan jecel lahaa inaan dee bulshadana u yar bayaamiyo, adigana kuu sheega ee maalmaha aan soo baxnay annagu ka UCID ahaan mabaanaan ogeyn cid guddoomiye u tartamaysa iyo labada ku-xigeen cid u tartamaya. Maalinta aan soo baxnay malaha muddo aada u gaaban, dhowr cisho, 2-3 cisho dabadeed, ayaa hotel halkaa ku yaallo Xayaad la yidhaahdo naloogu yeedhay, xisbiga cid noogu yeedhay oo yidhi: "Balkaalay, halkaasaan ku tashanaynaay." Anigu maalintaa filahaygu waxa uu ahaa xildhibaanadii 21-kii xildhibaan ee xisbiga UCID u soo baxay iyo hoggaankii xisbiga UCID ayaa isu imanaya oo ka tashanaya bal dhankii aan aadi lahayn iyo dhankii aan u dhaqaaqi lahayn iyo ciddii aan gacansaar la yeelan lahayn. Waxaa la yaab maalinta aniga igu noqday markii aan maalin qaday ahayd oo hoteelka soo galay ayaa halkaa waxayse soo ag fadhiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, koonayaashana koonahana waxaa fadhiyey Cabdirasaaq Khaliif. Xildhibaanadii golaha deegaanka ee Wadaniyo UCID waa la wada joogay iyo baarlamaanka golaha wakiilada badankoogii, Maxamed Mooge, waxaan ujeedaa Cabdikariin Axmed Mooge oo de maayarka hadda ah, waqtigaa xildhibaan gole deegaan ahaan weli la dooran laftiisu waa joogay.
gole deegaan Ka soco.
Kolkaa waxaan uga socdaa maalintaa aan anagu islahayn bal horta idinkaa tashan doonaa oo markaad wax isweydiisaan oo aad doodaan oo aad wax rogrogtaan ayaa idinkoo wada socda dhinac tegi doonaa. Maalintii koowaad aan kulannaba kulan waxaan kulannay laba xisbi oo wada fadhiya, annagana amarna lagu siiyey, shirgudoonkiina waxaa la siiyey Cabdirasaaq. Ninka halkaa maalintaasaaba wejigiisa araggiisa, ninka la leeyahay maxaad uga coday weyday, araggiisaba telefishinada dabcan waa ka arki jiray, laakiin aan si toosa uba arko wejigiisa maalintaasaa igu horreyso. Halkaa hortayduu fadhiyey ninka Cabdirasaaq baad u codaynaysaan baa amarna lagu siiyey. Ku-xigeenadana waxaana la yidhi Cali Xaamud Jibriilla uu maqnaa maalintaasu, mar dambuu soo galaya. Ku-xigeenka labaad oo cid baa qaadanayso, ku-xigeenka labaad buu noqonayaa. Ku-xigeenka koobaadna weli laguma kala bixin oo beel baa ka talinaysa, beel deegaankaa Giire iyo muxuu ahaa Cumar Jaamac, beeshaasaa ka talinaysa oo niman aan xisbiga ahayn oo nin hadda suldaano oo boqor oo aan waddankaba joogin iyo nin kaloo siyaasi oo xisbi.
Ma kumaad ujeedaa, ma Boqor Buurmadow jeeda?
Saasaa berigaan xasuustaa in lagu yidhi Buurmadow iyo Maxamuud Xaashiba iyo niman noocaas oon xisbigaba ahayn ayaa iyo niman kale oo reera ah, reerkaasaa tale ka gaadhaya ciddii ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID noqon lahaa, waanad ku qasbantihiin.
Buurmadow.
Arrinkaa gar umaanaan arag in cid aan Kolka waxaan kusoo gebagabeynayaa
Taasayd ku kaliftay fikirkaaga.
ma taasoo keliya iguma kalifin aniga shakhsiyan.
Maalmo badan baa ka dambeeyey, marar badan baa ka dambeeyey, fikiro badan oo mucaaradkii madaxweyne ku kala duwan yihiin oo muddo kordhintu ka mid taha taageerteen.
Waa runtaa.
Arrimo fara badan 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 oo madaxweyne Muuse sameeyeen waad ku taageerteen. Xisbiyadii mucaaradkaa one day maa taageerin intaad soo baxday, hal fikirna kumaa taageerin. Muhiimaddan u socdaa soo maaha waxaa jirta wax ka weyn fikirkan oo kugu kalifay inaad garab siiso xukuumadda?
Su-aasha waan kaaga jawaabi doonaa, laakiin si brief ah oo gaaban aan usoo gebagabeeyay arrinkaa. Markii arrinkaasi dhacay in amar aan u arkaynay sharci darro, qalad dushana laga saaray oo nalala tashan waayey, lana diiday, si cad loo diiday in arrinkaa wax tala ana laga siiyo cidda xisbigayaga u tartamaysa, ugu yaraan bal haddii wixii kaloo dhan nalaga diiday, labada ku-xigeenee nala siiyey, cidda u tartamaysa xitaa haddii la diiday in lagala tashado, waxayna ila ekayd arrin aanan sax ahayn. Kolka waxaan anugu go'aan ku gaadhay shakhsiyan in aan dee ka run sheego dhaartii aan waddanka u dhaartay. Dabcan waqtigaa ma dhaaran, laakiin dee un dhaaran doonaaye. Ballanqaadyadii aan ololaha dee ballan qaaday in cidda ugu munaasabsan uguna habboon aan u doorto shirguddoonka golaha wakiilada. Waqtigaana dee aan malaa sanadba ka soo wareegay sidaan u codeeyey, waxay ila ekayd in ay ahayd sida dalkan iyo dalkan dadkan dan u ah, taasaanan ku codeeyey. Waad mahadsantahay. Kolkaas su-aasha labaadeed weydiisay ee ahayd maxaa lagu arki waayey adigoo wax kale xukuumaddaad mar walba la socotaaye, maxaa lagu arki waayey adigoo dee xisbiyadii mucaaridka mar uun taageeraya? Runtii su-aashaana marar badan uun ka jawaabayay, si yare oo gaaban buu uga jawaabi doonaaye. Sanadka aan golaha joognay, hal qodob oo ku saabsan markay xeerarka noqoto, hal qodob oo doorashooyinka ku saabsan baa la isku khilaafay. Wax kaloo la isku khilaafayba oo golaha u kala jebisay mucaarad iyo muxaafid may jirin. Keliya waxaa la isku khilaafay xeer number 14 iyo wixii laga yeeli lahaa. Ma la furayaa ururadii oo tartan baa la gelayaa, mise way xidhnaanayaan oo saddexdaa xisbi ayaa weligoodna hortaagnaanaya? Aniga waxay ila ekayd, welina ila ahayd, welina ila tahay in ay sax ahayd in aan taageero in dimuqraadiyadda la ballaadhiyo oo la furo, oo 10kii sannadood haddiiba ay gaadheen.
Fikirka xisbigaad ka soo baxday maaha saas soo maha?
Xisbigu bilowgaa hore waxa uu ku doodayey in aan tartanka ururada la gelin.
Dowladdu waxay rabtaa doorashada ururadu inay ka soo horeysato madaxtooyada.
Taasaa aniga sharci la ahayd oo aan u arkayay inay dastuurka inay taasaa sharci la ahayd.
Inay ka soo horeyso. Xisbigaaguna wuxuu aaminsan inay ka dambeyso.
Saasaan u malaynaya, saasay tahay. Xisbiga UCID iyo xisbiyada xisbiga Wadani waxay ku doodayeen in dee doorashada madaxweynaha la galo tii oo aan muxuu ahaa doorashadii ururadu aanay dhicin.
Markaasoo arrintu
Aniguna waxay ila ahayd 10kii sannadood ee ay ahayd inay xidhnaadaan ururadu waa la dhaafay, waa la gaadhay. Kolkaas sabab saddex xisbi waddanku uu ugu xidhnaado ma jiro. Kolkaa qodobkan anuu xukuumad kuma taageerine, oo dee Kulmiyaba waa lagu furayaa oo way ku qasban yihiin inay tartamaan.
laakiin iyagaa dee fikirkan wata soo maha, saa iyagaa doonaya.
Fikirka waa ha Kulmiye u taageersanaa, laakiin waxay ila ahayd aan halkaasun kusoo gebagabeeye fikirkaas inuu ka saxsanaa fikirka kale ee xisbigaygu watay.
Waay, aad baa madsanta xildhibaan. Arrintaad sheegtay ah khilaafka shir guddoonka iyo inaan laydi sharfin oo aan laydkala tashan, oo aad sidaa daraaddeed aad u taageertay dhanka muxaafidka, soo ma burinayso arrinta ah ururada xeer number 14 ee mucaaridku diidan yahay, laakiin hadda aad dhanka xukuumadda la safan tahay?
May, ma diideyso. Xagga codaynta markay noqoto, xildhibaanku waxa uu xor u yahay mar kasta in sida uu u arkayo sax uu u codeeyo. Keliya uun waxa ka reeban xildhibaanka in uu si official ah oo dee bulshada horteeda ah oo la garanayo xisbigii uu ahaa uga baxo, uga diga rogto oo xisbi kale galo ama uga baxo. Taasaa dee ka reeban xildhibaanka. Taasina waxay isbedeshaa 6da bilood ee ugu dambeeya 10ka sano ee liisanka ay haystaan xisbiyadu. 6dii bilood baaba hadda gebagebo oo dhammaadkaygii lagu jiraa. Kolkaa waqti xaadirkan xildhibaanada waxay fasax u haystaan in ay hadday damcaan ay jeclaystaan inay ka diga rogtaan oo ay isaga baxaan xisbiyada ay hore ugu jireen. Fasax bay hadda u haystaan, waxay geli karaan xisbiyo kale oo labadii hore, laba xisbiyadii hore u jiray bay kay doonaan geli karaan, urur bay ku biiri karaan ururada cusub, iyagaaba urur furan kara.
Kolka haddee xeerku hadda waqti xaadirkan waxa nibaada kuma samaynayo xildhibaanada.
Way ayaanan kusii dheeraan oo su-aasha kugu celcelin. Nuxurkuna wuxuu ahaa uun su-aasha ah, haddii arrinta shirguddoonka aan lagala tashan, arrinta xeer 14-na maxaad u garabsiisay? Markaan ka gudbi doonaa. Xilli waxaa jirta muddo kordhin aan laisla ogoleyn oo xukuumadda golaha guurtida u samaysay. Ciddaan isla ogoleyn waa xisbiyada qaranka. Xisbiga Kulmiye oo keliya ayaa soo dhaweeyey muddo kordhinta golaha guurtida samaysay. Labada xisbi mucaarad way kasoo horjeedaan in muddo 2 sana la kordhiyo. Komishinka doorashooyinka waxay sheegeen in doorashooyinka 9 bilood lagu qabanayo. Sidoo kalena waxaa jira in deegaanada mas-uuliyiinta mucaarad kasoo jeedaan ay shir wadatashiya ku dhawaaqeen 25-ka bisha, kagana tashanayaan arrimaha iyo arrimo kale sida nagu maqaalada ah. Arrintaas maxaa ka dhalan kara muddo kordhinta aan laisla waafaqsanayn ee laisla ogoleyn ee dhinacyada jilayaasha siyaasadda Somaliland?
Horta jilayaasha siyaasadda ee Somaliland iminka saddex xisbi uun maaha. Marka 6da bilood ee ugu dambeeya 10-ka sane xisbiyadu liisanka ay haystaan ay la gaadho, jilayaal cusub baa soo baxa. Hadda jilayaashu way ka badan yihiin, dee saddex way ka badan yihiin oo dhowr iyo toban, ma aqaano ma 17ba mise waa ururada hadda isdiiwaangeliyey, stageyadii hore kasoo gudbay oo dhani waa jilayaal siyaasadeed waqti xaadirkan. Su-aal bad isweydiisayo, doorasho aan la isla ogolayn maxaysay noqonaysaa? Sax ma tahay doorasho aan? Waxa muhiim ah doorasho sharciga waafaqsan la qabto. Daruuri maaha in la isla ogolaado. Cid qof si sharci darro ah ama si aan sax ahayn uu ku diidi karaa doorasho la qorsheeyey, xisbi ama urur uu odhan karaa anuu ma dee sax uma arko, ma taageersan, qalad baan u arkaa, waa ka dagaalamaya, waxa way odhan karaan. Kolkaa isla ogolaansho marna la heli maayo, mar walba cid fikir ka duwan fikirka wax meesha yaalla waa imanaysaa. Waxaa muhiima uun in la qabto doorasho sharciga waafaqsan, doorasho sharciga waafaqsan la qabto. Doorashadan hadda dee dhici doonta ee ururada iyo xisbiyaduna waa doorasho sharciga waafaqsan. Kolka cidda leh waan ka fikir duwannahay, dee inay sharciga usoo noqotaa wanaagsane, maaha inay abaabulo kale oo aan wanaagsanayn oo dalkan dhibaato u keeni karaa inay gasho maaha, inay sharciga usoo noqoto ayaan ku talinayaa.
Xeer ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijka inay taagannahay, xildhibaan, barnaamijka toddobaadka fagaaraha MMTV, kartoon baad xeer iskugu geegeysan idinkii golaha guurtidu, dadku aad bay uga hadleen. Xeerka halkuu ku dambeeyey?
Xeerkii meel ku dambeeyey lama yaqaano. Xeerkii waxay ila tahay xeerkaasi in uu dhintay.
Siduu u dhintay?
De xeerkii lagu dambeeyey golaha iyagana sharciba kagama uu bixin marka hore, oo si xeerkii processkii iyo geedi socodkii.
Arkiifyada guurtida soo may aqbalin, si sharciga may aqbalin?
Mewey guurtidu waa kii gudoomiyaha guurtidu golaha iyaga kusoo celiyey.
Golihiina mar labaad buu celiyey.
Dee lagama aqbalin. Waxaan u malaynayaa anuu de maalintaa ma joogine, gudoomiyaha golaha iyaguna raaligelin dee aan ahayn dadku ogaayeen oo private ah ayuu ka bixiyey arrinkaa se la ii sheegay. Anigu ma joogin oo markhaati kama ahayn.
Yaa kuu sheegay?
Xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyagoo waqtigaa goobjoog ahaa.
Markaa raaligelintii siiyey?
Wuxuu siiyey gudoomiyaha golaha guurtida, waxaanu dee u sheegay in sida aniga igu maqaala ah weeyaan, ma joogin mar labaad, in xeerkaasi si aan sax ahayn uga soo baxay dee golihii wakiilada. Kolkaa dee xeerkaas aniga waxay la tahay
Laakiin arrinta bulshada lalama wadaagin, sidee lagu xaqiijin karaa?
de waxa weeyaan in ciddii ay khusaysay, idinka laftiinu wariyaal iyo saxaafad batihiine, guddoomiyeyaasha arrinkan ay khusaysay aad waraysataan. Kolkaa waxaan uun kusoo gebagabeynayaa qodobka xeerkaasi marka koowaadba sharci darro keliya uun maaha in uu golahayaga kaga gudbay waddo aan xeer hoosaadkaygii waafaqsanayn, taasoo keliya maaha ee qaabka xeerkuu dhigan yahay laftiisa ayaan anigu aaminsanaa inuu aanu constitutionka waafaqsanayn, dastuurka waddanka uu ka hor imanayay. Sidoo kale liisanadu qaabka ay u shaqeeyaan ay ka hor imanaysa. Waxaan yar jecelahay, maadaama gabagabadii barnaamijka aan ku jirno, qodobka inaan yar taabto xeerku meelo dhowr ah ayuu taabtay. Meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan meesha ka hadlaysa muddada liisanka xisbiyadu ay haystaan. Xeer number, xeerka dhaqangalka ah, xeer number 14 ama kaabistiisii 2011-kii, xeerku wuxuu u dhignaa muddo xileedka liisanka xisbiyadu waa 10 sano, saasuu dhignaa. Kolka halkii bay wax ka bedeleen oo waxay ka dhigeen in laba doorasho liisanka lagu galo oo 10kii sano la dhaafi karo, ilaa laba doorasho lagu galo liisanku uu valid ahaanayo, shaqaynayo. Kolka qodobka anigu Waxaan hadda aaminsanahay, horena u aaminsanaa, in uu qodobkaasi marka horeba sharci darro yahay, oo dee xeerarka golayaasha ka soo baxa haddii ay khilaafsan yihiin dastuurkii waddanka u yaalay, maba marka horeba waa null and void, wax shaqaynaya ma aha. Kolkaa dee qaabka uu u khilaafsan yahay dastuurkana waa kuu sharaxi doonaa, laakiin waxaan ka yar horreysiin doonaa liisanadu. Qodobkaa la taabtay, liisanadu say u shaqeeyaan. Liisanadu maaha wax baarlamaanku dee wax ka bedelo dherarkooga iyo gaabnidooda uu iyagu wax uu baarlamaanku go'aamiyo. Liisanka waxa siiya muxuu ahaa cidda haysata, shacabkaa siiya, doorashaa lagu siiyaa. Saddexdan xisbiya hadda jooga liisanka ay haystaan ee 10-ka sano ah baarlamaan muu siin, waxa siiyey shacabkaa siiyo, doorasho ayay ku heleen.
Laakiin xeer baa Xeer baa ku heleen.
Xeer baa la raacay dabcan, doorashay ku heleen. Liisankaa haddii la rabo in la dheereeyo oo markuu dhammaado wax lagu daro, baarlamaan u kordhin maaye ee doorashadii muxuu ahaa ay ku heleen mid la mid ah ayaa qasab noqonaysa in ay dee galaan.
Waay.
Dabeecadda liisanadu maaha wax afka qalaad lagu yidhahdo retroactive, oo dee dib u socod ma leh. Muxuu ahaa kolka haddii 10-ka sano ay gaadho, qaab baarlamaanadu ay muddo kordhin ugu samayn karaan oo sharciga waafaqsani ma jirto. Maxaa dhacaya? Qaab sidee bay khayra dastuuri u noqonaysaa? Su-aasha waan yar dheereeyey, jawaabtaan soo gebagabeeyey.
Waay.
Waxay khayra dastuuri u noqonaysaa, waxay ka hor imanaysaa qodobka kordhinta liisanka ee baarlamaanku sameeyey, waxay ka hor imanaysaa qodobka 22aad ee dastuurka, oo muwaadiniintii reer Somaliland oo ay gaadhay wakhtigii ay ururo furan lahaayeen, oo ururadaana doorashooyinka ugu horeeyo ta madaxtooyada ah ay ku geli lahaayeen, haddii laga xanibo oo xeer baarlamaan sameeyey oo muddo kordhin sameeyey, muddo kordhin u sameeyey liisankii, muddo kordhin ugu sameeyey saddexdii xisbi ee jira, uu ka xanibo ururadii iyo muwaadiniintii ururada furatay ee rabay inay doorasho madaxweyne ka qayb galaan, xeerkaasi ka xanibo, waxa dee uu xeerkaasi ka hor imanayaa qodobkii 22aad muwaadiniinta reer Somaliland xaqa u siinayay inay doorashooyinka dee ka qayb galaan. Kolkaa runtii waxay la tahay xitaa haddii qodobkaasi broseska oo dhan iyo uu maro ilaa madaxweynaha gaadho, weli maxkamadda la geyn karaayo, dee waa laga dacwoon karaa qaabka uu xeerkani u dhigan yahay. Waxaa laga dacwoon karaa inuu khayr sharci yahay, inuu dastuurkii ka soo horjeedo. Waxaanan isleeyahay xeerkaasi xitaa haddii uu broseska oo dhan maro, mar walba null and void buu noqonayay, ma uu dhaqan galayn, sababtoo ah waa sharcigii iyo dastuurkii waddanka ayuu ka soo horjeeday.
Aad toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Fagaare oo uu marti ku ah xildhibaan Cismaan Maxamed Cismaan Limo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, gobolka Gabiley laga soo doortay, xisbiga cidna ka soo baxa. Xildhibaan, barnaamijka waanu kaaga mahad celinaa inaad toddobaadkan marti noogu hayd.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad.
Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo Maxamed Janno Gale Cabdiraxmaan iyo tiimka kale ee MMTV ee igala qayb gashay barnaamijka, waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.